Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa war deg deg ah oo hadda soo baxay oo sheegaya in ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay dib u qabsadeen deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa kale oo aad maqli doontaan warar iyo warbixinno la xidhiira xaaladda guud ee deegaankaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka yidhi guusha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab, fariimo uu u diray ciidankaasi oo la xidhiidha hambalyo iyo bogaadin ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inoogu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadan inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Wararka hadda naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dagaal qaraar ka dhacay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay shalay soo galeen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa dib u weeraray deegaanka, waxaana saacado kadib ay ka saareen maleeshiyaadkii halkaasi soo weeraray ee shalay qabsaday halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay dib u qabsadeen deegaanka Gudhaa ayna ka xoreeyeen kooxihii soo weeraray halkaasi. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Danab oo si rasmi ah hadda gacanta ugu dhigay magaalo xeebeedka Gudhaa ee degmada Badhaadhe. Ciidanka ayaa saaka magaalada Dhoorjiha ka weeraray halkaas oo maleeshiyada kooxaha nabaddiidka ay ku sugnaayeen 24 saac wax ka yar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo ay ciidanka nolosha ku qabteen xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah, dagaalkana qayb ka ahaa, kuwaas oo waayey meel ay u baxsadaan, sida lagu sheegay qoraalka. Waxay ciidanka gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ah kooxihii nabaddiidka ahaa oo waayey meel ay ka baxsadaan, kadibna ciidamada isku dhiibay, ayaa lasii raaciyey qoraalka ay soo saareen maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay sheegeen inay go'doomiyeen xalay oo ay afarta dhinac ka joogsadeen ciidamo aad u tiro badan oo ka soo jeeda kuwa Jubbaland iyo ciidanka Danab oo maalmahanba howlgallo ka waday, islamarkaana shalay aroortii weerar culus ay ku soo qaadeen kooxo ka tirsanaa nabaddiidka ah, kadibna looga itaal roonaaday deegaanka Gudhaa, balse gurmad u yimiday iyo ciidamo kale waxa ay sameeyeen in ay cir iyo dhulba ka hareereeyaan guud ahaanba deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xalay ilaa iyo shalay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay hareeraha ka taagnaayeen ama waddooyinka laga soo galo deegaanka Gudhaa ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Waxa kale oo wararka halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in duqaymo culus ay ciidanka dowladda ka geysteen halkaasi, islamarkaana dhammaanba goobihii ay ku sugnaayeen ee ay gabaadka ka dhiganayeen kooxaha nabaddiidka ah la duqeeyey, sidaasi darteedna aysan u suurtagelin inay kusii sugnaadaan deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Kadib markii ay isku dayeen inay baxsadaanna gebi ahaanba laga xiray waddooyinkii ay ka bixi lahaayeen oo ay ciidamada jidgooyooyin u dhigteen. Waxaana halkaasi lagu soo gebagabeeyey howlgalkii ay ciidanka kooxaha nabaddiidka ka wadeen halkaasi, waxaana ay noqdeen kuwo la dilay iyo sidoo kale kuwo gacanta lagu dhigay. Xaaladda deegaanka Gudhaa ayaa haatan deggan, waxaana ka socda howlgallo amni xaqiijin ah oo lagu baacsanayo firxadka kooxaha nabaddiidka ah oo halkaasi qaarkood iyagu ka cararay. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in iska caabinta ay muujisay geesinimada ciidanka iyo inay ka feejignaayeen khatarta cadowga, islamarkaana ay sidaasi uga hortageen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay guusha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka soo hooyeen dagaal saacado badan qaatay oo ay la galeen kooxaha nabaddiidka ah, kuwaasi oo soo weeraray magaalo xeebeedka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Xamse ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka geesiyaasha ah ee jilibka u dhigay maleeshiyaadka soo weeraray magaaladaasi oo istaraatiiji ah, muddo dheerna.
Laga difaacayay kooxaha nabaddiidka ah. Waxaan bogaadinayaa sida aad weli baacsiga iyo sifaynta uga wadaan deegaanadii dirirtu ka dhacday, ayuu qoraalka ku yidhi ra'iisul wasaaruhu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in iska caabinta ay muujisay geesinimada ciidanka iyo inay ka feejignaayeen khatarta cadowga, sidaasna looga hortegay. Waxa kale oo uu tacsi u diray askartii ku geeriyootay dagaalka, isaga oo kuwa dhaawacana u rajiyey caafimaad degdeg ah loona fidin doono gurmad degdeg ah. Weerarka fashilmay ee kooxda nabaddiidka ah ayuu adeegsatay qaraxyo waaweyn, waxaase fashiliyey Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo xitaa gubay gaadiid ay lahayd kooxda nabaddiidka ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Saddex gaari oo laba ka mid ah ay saarnaayeen qoryaha suuga loo yaqaano ayay ciidamadu ka gubeen khawaariijta, iyadoo sidoo kale khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu cadowgu ka soo gaaray dagaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Xaaladda Gudhaa waa mid deggan, waxaana ka socda howlgallo amni xaqiijin ah oo lagu baacsanayo firxadka kooxaha nabaddiidka ah. Haddaba war-saxaafadeedka uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u qornaa sida tan: Hambalyo iyo bogaadin. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada geesiyaasha Danab iyo kuwa Jubbaland ee sida nafhurnimada ah u jebiyey naftood halligayaashii khawaariijta ee isku dayayey in ay weerar gaadmo ah ku qaadaan magaalo xeebeedka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Tani waa astaan kale oo muujinaysa dhabar adeega, geesinimada, dhiiranaanta iyo wadaniyadda ciidanka Danab iyo Jubbaland, kuwaas oo iyaga oo ku jira duruufo adag had iyo jeer u babac dhiga dhagarqabayaal u abaabulan ragaadinta dowladnimada iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan la daalaadhacaya. Waxayna muujinaysaa sida ay khawaariijtu u yihiin kuwo taag daran oo naflacaari ah oo gobolkooduna dhacay. Iska caabinta ay sameeyeen ciidanka waxaa u suurtogeliyey feejignaantooda, heerka wardoonkooda iyo halgamanimadooda, taas oo aan ku ammaanayno taliyayaasha, saraakiisha iyo halyeeyada kale ee ciidamada ku jira. Halyeeyada shahiiday waxaan Alle uga baryaynaa in uu shuhadadooda ka aqbalo, inta dhaawac ahna Rabbi ha u boogadhayo. Waxaan ballan qaadaynaa taageero iyo taakulaba inaan idinla garab taagannahay. Ugu dambayn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aydaan niyad jibin, aydaan u naxariisan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta, islamarkaasna aad dhowrtaan xuquuqda dadka shacabka ah, amnigoodana sugtaan. Waxaan bogaadinayaa sida aad weli baacsiga iyo sifaynta uga waddaan deegaanadii ay dirirtu ka dhacday, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.